Doonaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa gaaray magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Socdaalka madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu imanayaa iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in madaxweynaha Jubbaland uusan ka bixi karin magaalada Kismaayo ama Jubbalandba oo uusan aadi karin dalka dibaddiisa. Tan iyo doorashadiisii 25-kii bishii Novembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2024-kii, waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Axmed uu dalka dibaddiisa u safro. Haddaba waxaan eegi doonaa bal xujadaasi uu furay madaxweynaha Jubbaland iyo dowladda federaalka waxa la gudboon, iyo weliba hadaladii kasoo yeeraya dowladda federaalka ee ahaa inuusan dhoofi karin maxaa helay. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Afakaadha ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa noo falanqeyn doona barnaamijka. Aniguna waxaan nahay Baraylka Case. Soo dhawaada saaxiibal Cabdiraxmaan, soo dhawaada. Axmed waa tegey.
Axmed wuu tegey.
Dowladda federaalka muddo waxay lahayd ma bixi karo, waa eedeysane, waa dembiile, Kismaayo dhinac uma dhaafi karo. Markii ugu horreysay ayuu ka baxay oo uu Nairobi tegey. Bal soo dhawow, say ku dhacday arrintan?
Sida u dhacday waxaa weeye, diyaarad buu raacay, diyaaraddii Nairobi aad. Markii la soo
Dowladdu hawada ma joogin oo tartii diyaaradaha xayiraysay.
Waa iska intaas. Madaxweyne Afrikaana waa la qabtay. Inuu ahaa baan u malayn Burkina Faso meelahaas saan jeclahay. Xilli aan kanshala ahay oon duur lugeynayay bay ahayd oo BBC aan ka dhageystay iyo VOA da mid aan garanmayo, adoo warbaahinahaasan ka dhageystay, raadiyaha soo geli jiray. Waa la qabtaa la yidhi, xilli arooraa lagu kalahaa la yidhi. Faransiiska ciidamo ay leeyihiin baa qabta. Doorasha intay dhacday buu diiday. Show uu yidhi ma wareejinayo xilkii intii laga guuleystay. Isagii baaba la qabtay ayar dabaqiisa intii kor lagaga soo degay unbaaba dhab la siiyey. Say ku dhacday baa la yidhi oo qoladii BBC waxay tidhi, warbaahintii waxay tidhi, isagoo waardigii dirsanin subxi oo intii subax hore hurdida dadku raagu ah, isagoo waardigii dirsanin yaa ninkii ciidamo korka lagaga soo daadiyey commandos. Way qabteen qoladii filada. Marka waxaan malayn maanta iyagoon waardiga dirin, waardigii cirka, ilaan cirka waardi baa jiray moogta, waardigii cirka ilaalin lahaa iyagoon dirin, meel walbaan haynaaba ilaalin soo moogid, iyagoon waardigii cirka ilaalin lahaa dirin iyuu aroorka lahaa uu dusay. Marka waxaan malaynayaa Sideen oo kale unbay kusoo baraarugeen isagoo Nairobi jooga.
Marka dowladdu ma jiiftay. Haddii awa marka dowladdu wixii ay sheegaysay ee ay lahayd ma bixi karo Kismaayo, dhinac ma dhaafi karo, carwa kaasi ha baxo, ugu dambeyntii waa baxay. Dowladdu maxay isku haleynaysay?
Dowladdu Horta wax lagaa sheego adiga isbaba, wax lagaa sheego been baa ugu fiican.
Aw awoodii.
Haddii been lagaa sheego oo beentii soo beenowdo, adiga credit bay kuu tahay. Ninkii beenta sheegayeyna waxay u tahay baaba iyo hoog. Qowl dambe oo kiisa lama aaminayo, isagii niyad ma helayo xataa uu mar dambe ku dhiirrado inuu wax sheego. Adigii mar dambe waxba kaama sheegayo. Beenaha la sheegay waxaa ka mid a faafay ee waxba kama jiraanka ah. Waa midda koowaade waxay ahayd doorasho ma qabsan karo. Waa midda labaade waxay ahayd doorashadii uu qabsado way dhacday. Midda labaad waxay ahayd madaxweyne kalaan dhisaynaayo, madaxweyne hebel hebel baa dhisan oo Kismaayo ka shaqeyn oo Kismaayo 4.5 baa lagu qaybsan oo laba nin oo ilmadeera labada xaafadood ka kala dagaalamayo, midba dhan soo istaagayo, kan samayno kan samayno, wax noocaas yay tii labaadna ahayd. Tiina way beenowdayo. Wax la tartamayay oo madaxweyne sheegta waagii horeyba waxyaaba fiican wax ronron sheegan jireen oo muddo madaxweyneyaashu dagaalami jireen ma jiro. Midda saddexaad ee iyaduna jirtay ee meesha iyaduna ka baxday ee lala yaabay waxay ahayd midii ahayd wubuka, sidii iyagoo xanuunka hayo oo xukuma oo ciday doonaana u diri kara, ciday doonaana ka dayn kara, ay dhaheen Axmed Maxamed Islaam wuu bukaa. Tiina way beenowday. Midda kale oo u daray dagaalkii Raaskambooni iyuuba ahaayo, isaga kii lagu kala adkaaday ahaa ee intaan ciidan Raaskambooni geynoon xaggan ka wareejinoon xaggan ka wareejinoon xaggan ka wareejinoon kabtaa ka soo baxayna ah. Tiina iyaduna meeshay ka baxday, saaxaday ka baxday. Midda hadda u dambeysay ahayd ee wuu bukaaday kolkii laga soo tegay ee maxay laga soo tegay waxay ahayd ma duuli karo, meel uma bixi karo. Dowladda federaalku uu ka codsaday inay la siiyo maxaan ku dhahay fasax, inay dhakhtar buu aadaya loo diro, inay xaggan la beentay waxaynay kaasu ah. Wuu xanuunsanayaa, warqad buu soo dirsaday codsi ah, wuu xanuunsanayaa, kanuu samaynaya. Wixii la daldalayay ee la kicinayay ee la waxaynayay oo dhan waxaan lahayn war waa been. Dadku marka show qaar baa na aaminsanaynoo aan runta aad ugu dhaadhacaynin. War ninkani meeshuu doonu aadi karaa, war toos Maraykan hadduu u damco, diyaarad toobiye toos Maraykan wey meel kale aan sii maraynin yuu heli karaa. War ninkani nin la celcelin kara ma aha. Markaasay saaka shir deg deg ahoo habaar ah yay qabsadeen.
Yaa qabsan?
Waa qoladii meesha ilaalinaysay.
Oo ay leeyihiin ciwaan uga dhigeen "Cagaha alla kaa jabiyo orod badan." She waxay ka wareeran isagoo Nairobi taagan. Taaba mayna meesha soo dhiganin. Diyaaraday la hadleen shacab oo yidhaheen diyaaraddii annaga aana soo marin ee aan xaggan ka soo dusin ee aan xaggan u dusin Soomaaliya kama shaqaynayso.
What?
Kuwa aan iyagaba shaqayn ka rabin iyo shati ka rabin yaa jira. Kuwa aan iyagaba soo maraynin yaa jira. Hadda fiiri, wasiiradii ugu badnaa yaa waxay tageen Dhobley toddobaadkan oo shaqooyin ka soo hayeen oo qaar Dhobley ku maqan yihiin. Wasiiradii ugu badnaaba haddana intay Dhobley ka tageen yaa waxay tageen meesha la yidhahda Kismaayo. Maalin ma kale istaagaan diyaaradaha sidaa u duulaya ee Kismaayo taga ee Dhobley taga. Laakiin kii shacabka ee duulimaadka rayidka ahee dadkii shacabka ha ahaa ee $80 ku tagi jiray Kismaayo intay Dhobley ka tagaan ama intay Kismaayo ka tagaan Dhobley $80 ku tagi jiray unbay yidhaheen maya. Hee, waxaad ka duulaysaan meesha la yidhahda Dhobley, waxaad aadaysaan Muqdisho, waxaad seexanaysaan habeen hoteelka in hebel hebel baad seexanaysaan, aroortiina gaariga in hebel hebel baa idinku qaadayaa, in hebel hebel baa idinka faa'iidaya $9 oo baska uu idinku geynayo garoonka, in hebel hebel $12 oo jiifku idinka faa'iidi, in hebel hebel cuntadiibu.